Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Alla wuxuu yidhi bulshada wixii tayib ahoo wanaagsan xalaal baan uga dhigay, wixii khabiis oo liitana xaaraan baa laga dhigay. Saa darteed khamrada iyo qaadka iyo xashiishada iyo kulligood waa khabaa'if, bal umulkhabaa'if waaye, khabaa'ifka kuwa ugu liita wey. Shay kasta oo marka anwaacda la xukuna ama lamida xukunkoodu qaadanaya. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo khamrada ka hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi lkhamri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Khamrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barbar dhigay qamaarkii, waxaa kaloo la barbar dhigay sanamyadii. Shirkigu waa dembi la gala dembiga ugu weyn. Asnaamta haddaad caabudid dembi la gala kii ugu weynaa weeye. Khamradiina waa la dhinac dhigay, waa la barbar dhigay. Rijsi buu Alla ku magacaabay, gaalnimadana Ilaahay rijsi buu ku magacaabay, waa la barbar dhigay iyadana. Waxaa Ilaahay uu sheegay camalu shaytaan inay tahay, shaqo shaytaan inay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi ka fogaada, hataabanin iyo ka fogow waa kala labo. Dunuubta waaweyn baa waxaa loo adeegsadaa ka fogow. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cileeyey oo kale waxyaabo malmuus oo la taaban karo. Oo maxay yihiin waxyaabahaas? Waxaa ka mid a asaddu can dikri illaah. Daraagga waxaa lagu yaqaanaa qofku khayrka wuu kaa hor istaagayaa, salaadii, soonkii, sadaqadii, xajkii, khayr oo dhan buu kaa hor istaagayaa masaajidka inaad timaadid. Marka qaadkii, xashiishadii, khamradii, kulli sifadaa waa wada leeyihiin. Wixii sifadaa leh waa isku xukun. Marka qofku hadduu qaad cuno salaadda ma soo aadayo, masaajid ma soo aadayo, maxaa yeelay suurtagalba uma aha. Barqadii suu u fadhiisto maqribkii buu ka soo kacayaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa an yuuqica baynakum alcadaawa. Astaamaha lagu sheegay khamrada oo lagu xarimay waxaa ka mid ah bulshada inay isku dirayso, cadaawad dhexdooda ay dhigayso. Sidoo kale qaadkuna waa sidoo kale, bulshadii buu isku dirayaa, cadaawad buu dhexdooda dhigayaa. Shilalka dhacaya, jaraa'imka dhacaya, waxa ugu badan oo keena qaadka ka mid ah. Saa darteed mukhadiraadku ama xashiisho ha ahaado ama qaad ha ahaado ama khamro ha ahaadee, jaraa'imka dhaca iyaga ayaa sabab u ah. Walbaqdaa, dadkii waa isu cadhoonaya bulshadii. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fahal antum muntahuun, war ma iska daynaysaan bahashan? Waa hanjabaad. Dunuubta waaweyn waa inagii nidhi calaamadaha lagu yaqaana waxaa ka mid ahaa goodi, ma ka hadhaysaan buu Alla yidhi. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi radia allaahu canhu: intahaynaa yaa Allah, Ilaah waa ka hadhay. Qofka marka khamrada iyo mukhadiraadka kale isticmaalaya calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqiisoo dhan baa waxay yihiin tasarufaad daa'ish ah, iska dhacdhacaya. Qof fadhiya oo deggan oo satala ma aha. Waxaa lagu yaqaanaa bulshada khilaaf iyo shar iyo nijaaso inuu soo dhex dhigo. Waxaa lagu yaqaanaa salaadii iyo khayrkii iyo wanaaggii oo dhan inuu ka fogaado. Waxaa lagu yaqaanaa takaaliifta inuu ka tago. Qof kasta oo astaantaa laga helay ama shay kasta oo dhir ah oo isticmaasho oo noocaa keenana waxay ka mid noqonaysaa mukhadiraadka, xukunkeedayna qaadanaysaa. Walidaalika ayaa waxaan idhi aayaddan waxay daliil u tahay jamiici almukhadiraat inay muxaram yihiin oo qaadkii iyo xashiishadii ay ka mid yihiin. Maxaa yeelay intii loo baahnaa oo la sheegay oo aayadda lagu sheegay intaba waa laga helay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin khamr Wa kullu khamrin xaraam, wax kasta oo maanka dooriyaa khamro weeye, ama khamro ha ahaado ama keyrka ha ahaado, geed kasta ha ahaado, mar hadduu maanka doorinayo waa khamro. Khamro kasta oo maanka doorisaana xaaraam weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika ayaa a'immadu waxay sheegeen, sida Imaamu Dahabi raximahullah isagoo ka sheekaynaya xashiishada bahasha la yidhaahdo, wuxuu yidhi: xashiishadu bikulli xaalin daakhila fi taxriimi qowlihi tacaala inama alkhamru walmaysir, wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lkhamri alkhamru lmuskir lafdan wa macnan. Aayadda iyo xadiiska xagga lafdiga iyo macnahaba xashiishadu khamrada ayay kala mid tahay. Wuxuu yidhi xadda lagu qabanayo qofka xashiishada cabana waa xaddii khamrada ayaa la xadayaa, sida khamrada loo xadayaa. Wahakada alqaat, isaguna waa la mid, maxaa yeelay waa laga helay cilalkii iyo awsaaftii loo baahnaa. Waalxukmu yaduuru maca cilatii wujuudan wacadaman. Imaamu Muslim raximahullah rasuulka wuxuu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh xadiid marfuuca: waman shariba alkhamra fi dunya famaat wa huwa yudminuha lam yatub lam yashrabha fi alaakhira. Ninkii khamrada caba oo adduunka ku caba, isagoo sidaa u cabaya oo joogta ana ku dhinta, aakhare ku cabi mahayo buy rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiis saxiix Imaamu Muslim u wariyey. Imaamu Nawawi raximahullah isagoo xadiiskan sharxaya wuxuu yidhi khamrada iyo wax kasta oo muskira waa xaaraan biijmaaci almuslimiin. A'immada islaamka jumhuurtooduna waxay u deliishadeen aayadaha qur-aanka iyo axaadiista nabawiga ah. Sababtu waxaa weeyaan buu yidhi cilatu taxriimi alkhamri kownuha tasudu can dikri illahi wa can asalaat, wa hadihi alcila mawjuudatun fi jamiici almuskiraat. Cilladaanna wax kasta oo daraaga waa laga helaa. Cilladii ahayd in dikriga Ilaahay la iska hor istaago, cilladii ahayd in ay dadka dhexdooda xumaan iyo balaayo dhigayso, wax allaale wixii daraaga waa laga helaa. Fawajaba dardu lxukmi fi ljamiic. Saa darteed waxaa waajiba xukunka in laga dhigo xukun joogto ah oo dhammaantood saamaynaya, maxaa yeelay alxukmu yaduuru maca cilatii wujuudan wa cadaman. Wuxuu ka jawaabay dadka aqwaal iyo xujaj aan macno lahayn la imanaya. Wuxuu yidhi fain qiila inamaa yaxsulu hada almacna fi liskaar wadalika mujmacun cala taxriimihi, qulna qad ajmacuu cala taxriimi alcasiir. Haddii dadka qaarkood ay yidhaahdaan aayaddu khamraday ka hadlaysaa waana mujmac, iyada iska daa warkeeda, laakiin qaadka oo kale mujmac ma aha, sida khamradana wax uma wareeriya, sida hadday yidhaahdaan waxaanu ugu jawaabaynaa buui culimmadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen shay kasta oo maanka dooriya inuu muxaram yahay. Saa darteed cinabka oo geed xalaal ahaa casiirka laga miiro markuu maanka dooriyey xaaraan bay culimmadu ka dhigeen. Dee qaadkaba marka haddii uu maankii dooriyo in xaaraam laga dhiga maxaa diidaya? Laa maanica. Wacallala subxaanahu taxriimahu kamaa sabaq. Saa darteed Alle wuxuu ku cileeyey xaaraamnimadkaas inuu dikrigii Ilaahay uu qofka ka hor istaagayo. Sida oo kale waxaa lagu cileeyey inuu xumaan dadka dhexdooda dhigayo. Cilalkiina kulli waa laga helay buu yidhi. Waxaa waajiba marka dardu lxukmi fi ljins, dhammaan in xukunkaa la wada siiyo. Imaam Ibnu Taymiya raximahullah isaguna isagoo xashiishada ka hadlaya wuxuu yidhi xashiishadu waa xaaraam, maa askara minha wamaa lam yuskir. Midka dadka maanka dooriye iyo kaan doorinba mar hadduuba xashiisho yahay waa xaaraam. Yani wuxuu uga jeedaa qaadka inta yarta iyo inta badan waa isku mid. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi maa askara qaliilu fa kaiiruhu xaraam. Waxa in yaroo ka mid ah uu wax bedelo maanka, inta badanna waa lami, inta badan ay wax beddesho, inta yarra waa la mid, xukunkii waa wada leeyahay. Saa darteed ayaa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay muskirku ama ha yaraada ama ha badnaadee waa muskir weeye. Waalmuskiru xaraamun biitifaaqi lmuslimiin, waman istaxalla dalika wazacima anahu xalaal fainahu yustataab, fain taaba wailaa qutila murtadan laa yusallaa calayhi walaa yudfan fi maqaabir lmuslimiin. Ninkii yidhaahda wuxuu yidhi xalaal buu ii yahay bahalkii bahasha xashada la yidhaahdo, Iyo qaadka iyo waxyaabaha lamidka ah. Ninka waxyaabaha wuxuu yidhi ku kaca oo yidhahda xalaal buu yahay xashiishadu, toobad keen baa la dhahayaa. Haddii uu toobad keeno waa sidii la rabay, hadduu toobad keeni waayo waa murtad. Maxaa yeelay wuxuu diiday maa yuclamu min addiini bidaruura. Qubuuraha islaamkana ma lagu aasayo marka la dilo, mana lagu tukanayo. Wuxuu sheegay inay xashiishada iyo waxa lamidkaa ay ka liitaa. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah fii Fatxi Ilbaari isaguna wuxuu u daliishaday xashiishada mutlaq alaayaat walaxaadiid annabawiya, wuxuuna daliishaday kullu maa yuskiru xaraam. Wuxuu yidhi arrintaa waxay daliilu tahay calaa taxriimi almuskir, shayga maanka dooriya inuu xaaraam yahay, walow lam yakun sharaaban, sharaab la cabaya bayuusan ahaanine, xataa geed la daaqaya hadduu yahay xaaraam weeye buu yidhi. Maxaa yeelay xashiishada iyo waxa lamidkaaba waa geeda la daaqo. Xadiis dheer ayuu nebiga ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo dadka ka shaqeeya khamrada dhammaantood uu uga sheekaynayo iyo qaybaha ay ka kooban yihiin iyo xukunka ay leeyihiin. Xadiiskan wuxuu aad u mudan yahay in loo dhag raariciyo oo si fiican dhug loogu yeesho. Anas wuxuu yidhi lacana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam fi lkhamri 10, 10 qof oo khamrada ka wada shaqeeya tobankaba waa malcuuniin buu yidhi, dembi weyn oo kabiira ayna ku dhaceen, waa isku dembi. Tobankaa waxaa ka mid ah caasiraha, ninkii miirayey khamrada. Waxaa ka mid ahaa muctasirka, ninka isagana loo soo miirayo. Waxaa ka mid ahaa kii cabbayey. Waxaa ka mid ahaa tobankaa kii baabuurkiisa ku soo qaaday oo dadkaa u keenay. Waxaa ka mid ahaa qofka loo keeno isaga loo wado. Qole waxaa jirta iyagoo aan khamrada iyo qaadka iyo mana cabbaan mana cunaan, laakiin waa loo keenaa, iyaguna way sii wasacaan. Waa la mid buu yidhi, mar haddii lagu keenay xukunkii baad adiguna qaadanaysaa. Waxaa ka mid ah saaqiiha wa baayicihaa, qolada oo khadamka ah oo dadka u qaybinaya oo dadka siinaya, kuwaasina waa ka mid. Ka iibinaya iyo ka soo gadaya labaduba iyaguna waa ka mid buu yidhi. Wa aakili hamanihaa, qofkii markii la soo gado lacagteedii loo keena lacagtaa cunana isaguna waa la xukun. Mar haddaad lacagtii cunayso khamradii adoo cabbay la mid tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam tobankaa qof kulligood wuxuu yidhi khamrada ayay wadaagaan. Xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidi ayaa wariyey, lafdigana Tirmidi ayaa iskale, wuxuuna yidhi waa xadiid hariib ah. Imaam Almundiri wuxuu yidhi fi targhiib ruwaatuhu hiqaat, xadiiskan ragga wariyey waa rag lagu wada kalsoon yahay. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu isagoo xadiidkan fasiraya wuxuu yidhi lacana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam alkhamra, khamrada waa lacnaday, shaaribaha wa saaqiha wa mubtaacaha wa baayicaha wa caasiraha wa muctasiraha, kii iibinayey iyo kii cabbayey iyo kii la siinayey iyo kii soo gaday. Sidoo kale waxaa wuxuu yidhi lacnaday kii loo miirayey iyo kii miiray labadaba, kii qaaday iyo kii loo soo qaadayna waa malcuun. Haddii wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam tamanteeda kii cunayna waa xaaraan buu yidhi isaguna. Fain kaana fi lcambari waalmiski waalzacfaraani waalcuud sukrun lazajara annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Haddii wuxuu yidhi geedka la yidhaahda cambarka iyo geedka la yidhaahda miskiga oo cadarka ah, geedka la yidhahda zacfaraanka iyo cuudka, geedahaas kulligood waa wada cadar iyo udug. Uduggaa wuxuu yidhi hadduu muskir isu bedeli lahaa rasuulku xaaraan buu ka dhigi lahaa. Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu caddaynayaa inaysan cilladu ahayn geedka, ee cilladu inay tahay geedkan maxaa ka dhalanaya. Saa darteed geed kasta iyo shay kasta oo maanka ummadda beddelaa magacuu raba ha yeeshee waa muskir, waana khamro, waana xaaraan. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda uu uga digay sida qawaacidka sharciga ku cad shay kastoo ummadda dhibaya.
Qawaacidka sharcigaana waxaa ka mid ah laa darara walaa diraar, laysma dhibo, adigana dhib lagulama rabo, adna inaad wax dhibtid lama ogola, dhibna dhib lagama horgeeyo. Imaamulxaakim wuxuu wariyey laa darara walaa diraar, man daara daarahu allah, ninka dadka dhiba Ilaahay ha dhiba isagana, waman shaaqa shaaqa allaahu calayhi, ninka dadka wax ku adkeeya ama khilaafa isagana Ilaahay baa ku adkeeya oo meel daran ka tuura. Imaamu Shaatibi raximahullah isagoo xadiiskan fasiraya wuxuu yidhi xadiiskan wuxuu daliil u yahay, waa daliil danni ah laakiin taxta aslin qatciyin, daliil qadci ayuu hoosgelayaa. Oo waa maxay daliilkaas? Ana adarara waadiraar mabhuuthun mancuhu fi. Waxaa ka mid a jirooyin xagga maskaxda ah, waxaa ka mid a jirooyin nafsaani ah oo qofka ku dhacaya, waxaa ka mid a jirooyin oo ijtimaaci oo bulshada ku dhacaya. Muxuu yahay xukunka dadka khamrada iyo qaadka iyo waxyaabaha lamidka dacaayadaha u sameeyo tarwiijiya? Qoladii soo qaaday waa ka hadalay iyo kuwii loo qaadayay wixii oo dhan. Qolyo waxaa jira iyagu dacaayadda u sameeya, ii dhehda u sameeya. Culimmada islaamku sidoo kale waxay isku waafaqsan yihiin cid kasta oo khamrada iyo qaadka iyo daraagga iclaan u samaysa, suuqgeyn u samaysa, ka shaqaysa, inuu dembigiisu yahay dembigii qofka cunayey. Maxaa yeelay tacaawun cala alithmi waalcudwaan ayuu ka shaqaynayaa. Waxaa kaloo culimmadu ay ku sunteen qofkaasi inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamay, bulshada muslimiintaana la dagaalamaya oo daraag kula dagaalamaya. Waxayna u deliishadeen inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waxay ka dhigeen inuu qofkaasi muxaarib yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo bulshada la dagaalamaya, waajibna ay tahay in lala dagaalamo oo la iska qabto. Saa darteed Hay'at Kibaar alculamaa fi Sacuudiya waxay qaraar ku soo saareen qofka tarwiijiya oo wada oo qaybiya waxyaabaha daraagga ah, noocu raba ha ahaadee, yuqtalu, in la dilayo, qofka in la dilayo ayay bil ijmaac ay ku qaateen. Maxay yihiin asbaabta qofka keenta inuu ku dhaco mukhadiraadka? Asbaab dhowr ah ayaa qofka u keena mukhadiraadka inuu ku dhaco oo nafsi ah. Asbaabta waxaa ka mid ah asbaab xaala nafsiya oo xagga iqtisaadka iyo dhaqaalaha iyo maciishada u khuduucda. Dadka qaarkood faqrigu markuu ku dhaco oo gaajada iyo xanuunkeedu taabto, waxay isku dayaan daraagga inay isku ilowsiiyaan. Saa darteed waxay ku biiraan bahda daraaggay ku biiraan. Inuu ku dhaco xoolo badan ay soo galaan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, haddii oo xoolo badan ay soo galaan, xoolaha tarafka iyo kibirku wuxuu iyadana u geeyaa qofku daraagga inuu ku dhaco oo daraagga uu galo. Waxaa kaloo asbaabta ka mid ah xubul istidlaac watajriba. Dhallinyarada ayaana u badan inuu qofku jecel yahay wax walba inuu ka war doono. Dadka dhallinyaradaana u badan, bal waxaan tijaabi. Dad badan baa tijaabadii ku galay, tijaabadiina dib ugama soo noqon, haadaan bay ka tuurtay. Asbaabaha waxaa ka mid ah sabab qofkan inuu rabo qof mashhuura inuu noqdo, ama dhaqaalo badan inuu helo, ama dad kale inuu raacayo. Ummado badan baa waxay u galaan in maxaanay ku soo baxaan, ama dhinac dhaqaale ama dhinac shakhsiyadeed inay ku soo baxaan. Asbaabta waxaa ka mid ah firaaqa ayaa ka mid ah. Dad badan baa waxay u galaan wakhtiga firaaqada inuu ku mashquuliyo. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan wakhtiga iskaga maaragtay beerdareeyo oon ku mashquulaan rabaa, inaan ku mashquulo qaadka iyo waxyaabaha daraagga ah inaan ku mashquulaan rabaa. Waxaa ka mid ah awqaadda firaaqa ah qofku wuxuu helayaa saaxiibo xun buu helayaa. Saaxiibadaa xun oo firaaqu u keenay iyaguna waxay u geynayaan inuu daraagga iyo xumaanta uu galo. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay u arkaan waxyaabahan daraagga inuuba daawo yahay oo cudurrada qaybo ka mida lagu daaweeyo, laakiin waa mafhuum khaati'a weeye. Adibaduna ay isku waafaqeen inuusan ahayn wax lagu caafimaadee cudur uu yahay.
Waxaa ka mid ah alraqba fi ziyaadati alqudra cala alcamali waasahri lilmudaakara wagayriha. Qaybo ka mida waxay ku leeyihiin waxyaabaha loo geeyo waxaa ka mid ah shaqo badan inaan qabanaan rabnaa, si aan qaadka waxaan u cunayaa inaan shaqeeyaan rabaa. Shaqooyin culus baan qabtaa, xamaali baan ahay, dhismahaan ka shaqeeyaa, dhagax baan jebiyaa, baabuur baan wadaa, habeenkii oo dhan baan soo jeedaa. Saa darteed waxaan rabaa in shaqo badan aan qabto oo hawsha aad buu ugu fiican yahay qaadku, soo jeedkana waa ku fiican yahayoo mama wadi karaa baabuurka haddaanan qaad cunin, baabuurka ma wadi karo. Waana afkaar khaati'a weeye. Qofkaan qof waalanoo shaqaynayo weeye. Waalidu markay ka baxdana isagoo telefu dhacaya, laakiin marka kale jidhkaagu waa caadi. Intii tabartaa markaad shaqaysid nasashaad gelaysaa, haddana mar labaad baad shaqaynaysaa. Walidaalika dadka daraagga cuna, daraagga say u cunayaan oo u shaqaynayaan meel buu ku dhacayaa marka dambe. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wadnuhuba inuu istaagaba. Hadduuna wadnuhu istaaginna su u dhaco dhowr maalmood baan la toosin karin. Marka fahamkan khaati ah waa soo jeedaya iyo waxbaan ku qabanayaa, isagana asbaabaha keena ayay ka mid tahay. Asbaabaha keena waxaa ka mid ah ictiqaad xun oo ah in ragga uu fiican yahay oo raganimo laga helo. Warkaasina war khalada weeye, dhakhaatiirtuna waa ihbaatiyeen, waana inoo iman doonaa. Asbaabaha qofka u geeyay inuu ku dhaco daraagga waxaa ka mid ah iyadana inuu aaminsan yahay dadka qaarkood inaysan xaaraam ahayn. Qaar baa waxay ku leeyihiin qaadka iyo sigaarkii xaaraan ma aha. Waryaa kugu yidhi xaaraan ma aha? Aayaadkii axaadiistaan hadda akhrinaynay dhammaantood ayagay ka hadlayaanoo xarimayaan. Wadaad beenaala intuu u yimaado wuxuu leeyahay xaaraan mahu, waa quut alawliyaa. Saa darteed qaybo badanoo dadka ka mid ah arrimahaasaa u geynaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha asbaabaha dacf alwaasic diini. Qaybo badan oo ummadda ka mid ah, waana qodobka ugu muhiimsan, waxaa u geynaya diindarraa u geynaysa. Qofkan waa qof iska daciifa xagga diiniya, marka ciddii rabaa iska duufsanaysa, shaydaan baa kaxaysanaya oo dhebiga u taagaya, shaydaanka marka acwaantiisa u geynaya, meeshii la rabaa hadba loo kaxaysanayaa. Waa dameeri dhaan raacday, imaca la yidhahdaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam: yaa fulaan laa takun imaca. Qofku hadduusan caqiide iyo diin iyo mabaadi' lahayn, hadba ciddii rabaa kaxaysanaysa, maalinba dhinaciisoo ka soo jeeda arkaysa. Maxay yihiin adraarta iyo dhibaatooyinka ka dhasha oo ay inoo geystaan daraaggu? Dhibaatooyin aad u xun ayay u geystaan daraaggu. Sharkiisuna waa shar aad u liita, waa shar weliba faafaya, meel kuma ekee, ummadda dhan iyo bulshadoo dhan buu gaadhayaa. Bal culimmadu waxay ku sheegeen summun qaatil, waa sun wax dilayay dhaheen, oo qof walba ugaadhsanaya meeshiisa ugu tegaya. Ummaddana fasaad iyo shar iyo fawdo iyo wuxuu u keenayaa kawaaris aan horay loo aqoon. Saa darteed waxay yidhahdaan dhibaatooyinkuu keeno waxaa ka mida dhibaatooyin diini ah oo bulshada iyo qofkaba uu u keenayo. Dhibaatooyinka diiniga ah waxaa ka mid ah shareecada islaamku waxayna amartay qofku inuu toosnaado, bulshaduna bulsho toosan ayna ahaato. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqaw innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ninkaa inaan fidneeyaan rabaa. Gabadh yar ba u dirta, waxay tihi waxaan rabaa inuu markhaati ii furo. Run buu isaga qaatay, waa nin lilaahi ah. Waa u yimid gurigii, markuu soo galay albaab kasta naag qurux badan oo isdiyaarisay oo sariir halkaana ku jiifta ayuu u yimid. Waxay tii niyow kuuguma yeedhin inaad markhaati furtee, saddex arrimood miduun yeel, albaabaduna waa xidhan, meelaad baxda ma leh. Koobkan khamrada cab, aniga ila ciyaar, ilmahan yarka ah dil, saddexdaa midkii kuu roon yeel bay tidhi, mid kale oo kuu bannaanna ma jiraan. Wadaadkii miskiinkaa wuxuu is yidhi koobkana ugu sahlan, koobkaaga khamrada ah ku dhufo. Koobkii khamrada ahaa ayuu cabbay. Kadibna wuxuu yidhi iisoo badiya, iigu soo shuba. Wuxuu yidhi siduu khamradii u cabbayey iyuu islaantii ku dhacay oo la ciyaaray. Ciyaartii islaanta markuu dhammaystayna wiilkii yaraana waa dilay. Khamradii marka waxay keentay inuu khamradiina cabbo, zinadiina ku dhaco, qofkiina uu dilo. Waxaanaad hadda aragteen oo dadka kufsanaya oo dilaya waa dad khamriyo caba weeye. Maxaa yeele qofku markuu daraagga ku dhaco waa waalan yahay, waxay tusaysaa naftiisu ugu sheekaynaysaa marka hore xumaantaan samee, Markuu xumaanta sameeyana waxay ugu sheekaynaysaa saan laguu soo raadraacin, ka takhallus. Jaraa'imta ugu waaweyn oo adduunka ka dhaca dadkaa daraaggaa sameeya. Waxay isku darsanayaan inay wax dilaan, inay wax asturaan, inay zinaystaan, inay xumaan iyo dhac ay geystaan. Saa darteed